Dhismahan quruxda iyo bilicda xambaarsan waa mid ay hirgelisay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ee laga leeyahay gobolka Gabiley, oo xilliganin ah ku guulaysatay hirgelinta dhismaha xarunta dowladda hoose ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waana dhismo casri ah oo 50-ka sane ee soo socda shaqayn kara, islamarkaasina la saari karo dabaq kale haddii loo baahdo. Waxaana shirkadda Xaaji Muuse Construction Company maanta dhismaha xaruntani kala wareegay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, horkacayo gudoomiyaha ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo sidoo kale guddida ganacsatada magaalada. Waxaana mas-uuliyiintani indhaindheeyeen dhismahani ay maanta ku wareejinayso shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Waxaana ay maamulka degmada Togwajaale ay xuseen in shirkadda Xaaji Muuse Construction Company dhismahani ay u dhistay wixii ay ku heshiiyeen, sidoo kalena weliba ay raacisay in kaloo saa'id ah oo muujinaysa lixajeclada iyo wadaninimada shirkadda. Waxaana ay maamulku sheegeen in shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ay siin doonaan shahaado sharaf ay ku mudaysatay hirgelinta dhismahani quruxda badan. Shirkadda Xaaji Muuse ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku guulaysanaysay qandaraasada kala duwan ee dowladda. Sidoo kale waxay hore ugu guulaysatay dhismaha kaydka calafka xoolaha ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ay u dhistay hab iyo hanaan casriya. Gorin waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo ka warramay dhismahani.
Waa maalin weyn oo qiimo leh. Maanta waxaa inoo dhammaaday xaruntii dowladda hoose Wajaale, iyadoo ah xarun aad u weyn, aadna u ballaadhan, qiimo badanna leh, oo ka kooban 10 xafiis iyo hoolkii shirarka. Waana xarun loogu talagalay 30-ka sano ee soo socda inay shaqeyso kuna filnaato degmada Wajaale. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, annaga farxad weyn iyo qiimo weyn bay noo tahay annagoo mashruucii dhisnay, dhammaynayna, Ilaahayna nabadgelyo noogu dhameeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana aanu furaheedii ku wareejinayno maamulkii dowladda hoose Wajaale, oona sidaanu ku dhammaynay. Mahad Ilaahay baa iskale, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Waxaan iminka ku wareejin doonaa guddoomiyaha degmada Wajaale furihii meesha. Guddoomiye, kusoo dhawow furihii wakaas, annagoo dhammaystirnay mashruucii xarunta dowladda hoose Wajaale.
Storigna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Wajaale oo shirkadani uga mahadnaqay lixajeclada ay ku dhistay dhismahani.
Xafladan furaha lagala wareegayay shirkadda Xaaji Muuse ee dhistay xaruntii dowladda hoose ee degmada Togwajaale, waxaan goobjoog ka nahay oo markhaati ka nahay in laga jeegareeyey oo laga eegay oo farsamo ahaan, muuqaal ahaan iyo manfac ahaanba sidii loogu talagalay ay shirkadaasi uga soo baxday. Furahana ay ku wareejiyeen iminka guddoomiyaha ayaan goobjoog ka nahay haddaanu nahay ganacsatada magaalada. Shirkaddana waxaan aada ugu mahadnaqanaa sida lexejeclada leh ee wadaniyada leh ee ay u maamuustay, ee ay u dhistay, ee u qaabaysay ayaan iyadana aada iyo aada ugu mahadnaqanaa.
Sokor waxaa halkaasi ka hadlay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo shirkadani bogaadiyey.
Alxamdulilah, si fiican oo sidii heshiisku ahaa waxaanu uga tirsannay bit by bit, qodob qodob baanu isku dul taagnay sidii ku caddayd heshiiskayagii hore. Si fiican oo sharaf leh oo karaamo leh ayay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ay u dhammaystirtay dowladdii xafiiskii dowladda hoose ay yeelanayso ee cusub ee Wajaale. Aad baanu uga guddoonnay, waanu ku mahadsan yahay, wuxuu mudan yahay. Haddii aan la yidhaho, waxaanu u diyaarin doonaa injineerka iyo shirkaddaba shahaado sharaf baanu ku maamuusi doonaa. Kolkaanu qalabayno ee heer qaran ahaan loo furayo ayuu nagala soo qaybgeli doonaa. Haddii aan la yidhaahdo, halkaas baanu ku guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala inaanu siino shahaadad uu ku mutaystay farsamadiisa dhismaahaaneed iyo aqoontooda shirkaddu ay leedahay.
Shirkaddu sidii ay kontaraaga noogula gashay ee ay kula gashay dowladda hoose ee Wajaale ayay u fulisay, waxaana dhistay wax jiri doona 50-ka sano ee soo socda oo qiimo leh ayay dhistay, taasi oo macnaheegu yahay in dhisme awood leh oo wax soo saarkayga kor u qaadi kara xagga shaqaalaha iyo xagga farsamadaba aanu ka hayno shirkaddaasi. Ta kale, ka maamul ahaan annaga waxay noo qabanaysaa in aanu ku wareegno meel muhiima oo qiimo leh oo hadhow shaqada dhammaan aanu ku maamuli karno shaqaalaha guud ee dowladda hoose, waxna noo tari doonta, macno weynna noo samayn doonta.
Maanta xafladeen waxay ahayd uun inaanu shirkaddii Xaaji Muuse Construction Company aanu kala wareegno furaha, aanu kala wareegno dhammaan sidii heshiisku ahaa. Waxaanu ka jeegaraysanay oo aanu ka eegnay gurigii si loogu talagalay ee laysla ogaa ma u fulisay mise uma fulin. Haa, way u fulisay shirkaddu. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daree, si weyn oo leh jeclo leh oo rajo weyn ay ka qabaan oo ay u damqanayaan ayay guriga u dhiseen. Meel kasta dhismaha intiisii waxbayba ku dareenba. Taana waxaan oogu haynaa iyaka mahadnaq gaara.
Xaflad weyn kolley, xafladdii weyneed way dambaysaa xadhigka jarka. Maanta fura la wareegunbay ahayd. Cid kasta markaa waxaan leeyahay hawshaas saasay ku dhammaatay oon ogeysiinayaa. Annagana ka dowlad hoose ahaan sharaf weyn bay noo tahay maanta xaruntaydii oo noo dhammaatay, taas oo aanu guud ahaanba maanta shaqaalahayagii hal meela soo wada degi doono.
Wayaan la xaajiye telefishinka qaranka ah, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.